Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xalay magacaabay min saddexda xubnood ee xukuumadda ku matalaya guddiyada doorasho ee heer dowlad goboleed iyo sidoo kale guddiga maamulaya doorashada xubnaha baarlamaanka ay ku yeelanayaan beelaha Banaadiriga. Cabdiqaadir Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay xubnaha dowladda federaalka uga mid noqonaya guddiyada doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha guddiyada oo ka kooban 15 xubnood ayaa waxa ay noqonayaan kuwo lagu dhammaystirayo 8 xubnood ee markaasi ka imaanaya dhinaca shanta dowlad goboleed. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa weli dhankooda isu magacaabin guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed, sababo la xiriira xubnaha mucaaradka iyo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in guddiyadii horey loo magacaabay inay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo shaqaalaha dowladda. Ra-iisul wasaare Roble xubnaha uu magacaabay oo lagu darayo xubnaha guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ayaa waxa ay kala yihiin xubnaha dhammaystirka guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ugu horeeyaan ayaa waxa ay kala yihiin Cabdulaahi Xasan Aadan, Ibraahim Xasan Maxamed, Aadan Cabdi Isaaq, halka xubnaha dhammaystiraya ee guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ay kala yihiin Ibraahim Siciid Saalax, Maxamed Caseer Cabdulle, Ilyaas Maxamed Xuseen. Dhinaca Hirshabeelle, Maxamed Warsame Sandhool, Cabdisalaam Maxamed Xaaji Ciise, Maxamed Mukhtaar Cali. Dhinaca maamulka Galmudug, Cabdiweli Nuur Faarax, Maxamed Xuseen Maxamed, Kamaal Salaad Xasan. Dhinaca Jubbaland oo aan weli guddiyada soo gudbinin, Cabdi Jaamac Xasan, Cabdulaahi Jaamac Hirad, Axmed Maxamed Xuseen. Dhinaca kale waxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu magacaabay guddiyada markaasi maamulaya doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka beelaha Banaadiriga, waxaana doorashada ama guddiga uu magacaaban oo ka kooban 11 xubnood ay keliya maamuli doonaan doorashada xildhibaanada beelaha Banaadiriga ee lagu dooranayo magaalada caasimada ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Roble oo xafiiskiisa ay kasoo baxday warqadda magacaabista guddiga ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay warqadda in doorashada xildhibaanada beelaha Banaadiriga ay u dhaceyso habraaca soo jireenka ahaa ee hore lagu qaban jiray doorashada xildhibaanada baarlamaanka beelaha Banaadiriga ee doorashadiisa ay ka dhaceysa magaalada Muqdisho, waxaana xubnaha guddiyada loo xilsaaray maamulidda doorashooyinka xildhibaanada beelaha Banaadiriga ee Muqdisho ay kala yihiin Sacdiye Awees Cali Boolay, Cabdulaahi Xasan Maxamed, Ibraahim Maxamed Cumar, Awees Maxamed Xaaji Obey, Faadumo Shariif Xuseen, Siciid Cabduqaadir Axmed, Nuur Maxamed Xasan, Maxamed Xaaji Maye, Maxamed Cali Axmed, Maxamed Cabdixamiid Axmed iyo Keerta Awees Shariif. Dhinaca kale waxaa weli taagan dooda ku saabsan in xubnaha guddiyada ee markaasi horey loo magacaabay ay ka dhex muuqdaan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxaana arrimahaasi ka hadlay oo markaasi dhowr mar ku celceliyey xubno ka tirsan musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo mucaaradka, kuwaas oo sheegay in guddiyadaasi aysan noqon karin kuwa dhexdhexaad ah. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Ismaaciil Daahir Cusmaan oo la hadlay Risaala ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xubno uu garanayo oo ka mid ah hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo sirdoonka ee NISA ay ku jiraan guddiyadii lasoo magacaabay.
Waa jiraan ilaa iyo shan qof oo aniga aan shaksiyada aan aqaanaa jiro oo ku jira guddiyada heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada labadaba. Sidii laga bartay doorashooyinka hore ee khaladaadkii iyo maxaan ku raha musuqii hore ayay dowladdan waxaa ka go-an in ay soo magacaabato guddiyo dhalinyaro u badan oo ay isku hubto in ay sida ayada ay u rabto ay u maaragtay ay u yeelaan. Ujeedka loo magacaabo dhalinyaradan wax kala maahana, waxa waaye in ergada la maquuniyo, awood dowladna loo sheegto ergada inay u codeeyaan shaksiga ay markaas rabto dowladda federaalka. Marka waa caburin daahsoon waaye sababta loo keenay dhalinyaradan oo weliba nabad sugidda loogu bariyay. Sharcigaa diidaya askariga ama qofka ciidanka ah waa inuu dhexdhexaad ka ahaada, uusan gelin siyaasadda. Ciidanka sideedaba hawsha loo igmaday waxa waaye sugidda amniga iyo ururinta xogaha ee lidka ku ah qarannimada Soomaaliyeed. Maana looma samayn, loomana maaragtay loogumana talagelin aan dhehe in ay qayb ka noqdaan siyaasadda oo dhinaca ay u xagliyaan. Marka waa sharciyan qof askari ah ma geli karo. Waa runta, waa la is yaqaanaa maaragtay ragga aniga aan la soo shaqeeyey, ragga igama baxsana. Haddii aanay dowladda dhehaynin shaqadii ayay ka tageen oo dad waa dad maaragtay hadda shacaba aysan dhehaynin oo ay cadeymo uhayaan ama documenti uhayaan waa goonideeda. Laakiin shanta qofood aniga aan aqaano waa shan qofood oo saraakiil oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda.
Ismaaciil Daahir Cusmaan, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo ka hadlayay waxaa ka jira in xubno ka mid ah hay-adda nabad sugidda ay ku jiraan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ay soo kala magacaabeen madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyo xukuumadda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dib uga laabatay qoraal hore uga soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo ay taageero ugu muujinaysay dowladda Itoobiya ama ay ku sheegaysay inay taageersan tahay midnimada waddanka Itoobiya, oo sababihii dagaalka uu uga bilowday waddanka Itoobiyaba saldhigga u ahayd, sida uu hore u sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in gobolka Tigreega uu doonayo ismaamulka madax bannaan xukuumadda waddankaasi. Qoraalkaas oo lasoo dhigay bogga ay rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale bar ay wasaaradda ku leedahay Twitter-ka ayaa lagu yidhi: Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa inay garab taagan tahay dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ilaalinta nidaamka dastuurka ah iyo midnimada dhuleed ee Itoobiya. Si kastaba, saacado kadib qoraalkaas ayaa waxaa laga saaray boggii Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana kadib qoraal soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, kaasoo lagu beeninayo qoraalkii hore. Qoraalka uu wasiir Cawad soo dhigay ciwaankiisa waa bogga uu ku leeyahay isaga sida gaarka ah Twitter-ka, waxa uu ku yidhi: "Waxaan caddeynayaa inuusan jirin qoraal rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo ku saabsan xaaladda Itoobiya. Qoraalka la wareejinayo ma matelo aragtida dowladda Soomaaliya, sidaas darteedna ma ahan mid sax ah," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Inkastoo wasiirku uu beeniyey sax ahaanshaha qoraalka, haddana ma uusan sheegin sababta qoraal aan sax ahayn loogu soo daabacay bogaga ay ku leedahay baraha bulshada wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Hase haatee, warar soo baxaya ayaa sheegaya sababta qoraalka looga laabta ay tahay kadib markii horey hadal uga soo baxay dowladda Uganda la sheegay in xukuumadda Itoobiya ay cadaadis ku saartay in ay dib uga laabato, taas oo Uganda ay ku baaqday in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda ka aloosan waddanka Itoobiya. Qoraal ku dhow kaas oo Soomaaliya ay soo saartay ayaa iyaduna la sheegayaa in ay dib ugu laabatay, iyada oo xukuumadda Itoobiya ay doonayso in ay awood ku muquuniso kooxaha ku kacsan ee TPLF ee ka dagaalamaya waddanka Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa amartay in lasoo xiro ilaa iyo 70 sargaal oo ka tirsan militariga Itoobiya oo uu ku jiro Cornel Gabre oo muddo saameyn badan ku lahaa siyaasadda Soomaaliya. Amar ka soo baxay wadanka dowladda waddanka Itoobiya ayaa lagu furay in saraakiishan oo dhammaantood ah qowmiyadda Tigreega ee ay dagaalka kula jirto xukuumadda Itoobiya in lasoo xiro sababo la xiriira inay qeyb ka ahaayeen kacdoonka ka socda waddanka Itoobiya. Saraakiishan oo darajooyin kala duwan leh ayaa waxaa ka mid ah Cornel Gabre oo sanadihii u dambeeyey saameyn muuqata ku lahaa siyaasadda Soomaaliya, waxaana dad badan oo siyaasiyiin iyo dad kale oo caadi ahba ay u arkayeen in uu awood badan ku dhex lahaa go'aamada siyaasadeed ee Soomaaliya ka hor dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo keentay in dalka laga eriyo, sidoo kalena uu waayo xubinnimadii urur goboleedka IGAD oo muddo wakiil ugu ahaa urur goboleedka IGAD arrimaha Soomaaliya. Inta uu xilkaasi hayay iyo ka hor uu hogaaminayay dagaalkii ciidanka Itoobiya ee 2016, waa 2006dii dabayaaqadeeda gudaha Soomaaliya soo galay, ayaa keentay in dad badan oo Soomaaliyeed ay bartaan magaca Gabre, isaga oo lagu calaamadeynayay in uu saameyn xoogla ku lahaa dhibaatooyin ciidanka Itoobiya ay ka geysteen gudaha Soomaaliya iyo in badan uu saameyn ku lahaa siyaasadda Soomaaliya, taasoo marar badan iska horimaad iyo awood sheegasho ay la kulmayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Hogaanka Tigreega ayaa sheegay inay iska caabin doonaan duulaanka waxa ay xukuumadda Addis Ababa ku eedeeyeen, taas oo beegsanaysa rayidka iyo saraakiisha muddo ka talinayay waddanka Itoobiya ee kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega. Madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay Muqdisho ku kulmay ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid tahay doorashada Soomaaliya. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa labada dhinac waxay uga wada hadleen arrimo la xiriira geedi socodka doorashada 2020-2021, iyadoo Xasan Sheekh uu si gaara ugala hadlay Qoorqoor guddiga doorashooyinka uu soo gudbiyey oo lagu dhaliilay inuu kusoo daro xubno ka tirsan NISA. Kulanka oo ka dhacay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah lagu lafaguray maareynta marxaladaha kala guurka ah si hanaanka doorashadu ay u noqod wada ogol loo dhan yahay islamarkaana loo siman yahay. Galmudug ayaa gundhig u ah geedi socodka doorashadan oo dhanka ka qaybgalka dadweynaha iyo deegaan doorashadaba kaga ballaaran midii 2016-kii.
Warkaas subax wuxuu kaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Dowladda waddanka Suudaan waxa ay sheegtay in dad gaaraya 36,000 oo kasoo barakacay dagaalada ka socda waddanka Etoobiya inay gaareen gudaha waddanka Etoobiya, waa waddanka Suudaan. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay xaaladda bini-aadanimo ee kasii dhalanaysa dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee waqooyiga waddanka Etoobiya. Xukuumadda Etoobiya ayaa sii laba jibaaraysa dagaalka ka dhanka ah qowmiyadda Tigreega ama kooxaha kacdoonka ka wada gobolka Tigreega ee TPLF ee muddo maamulayay waddanka Etoobiya. Dadka barakacaya ayaa u badan dumar iyo caruur, kuwaas oo kusii qulqulaya waddanka Suudaan, iyadoo dowladda Suudaan ay sheegtay inay faraha kasii badanayaan dadka barakaca ah ee gaaraya waddanka Suudaan, kuna baaqday in xaaladda si kale loo wajaho. Hogaamiyaasha Afrika ayaa isku dayaya in la damiyo colaadda waddanka Etoobiya ee keentay barakaca iyo dhimashada faraha badan ee soo gaaraysa dadka rayidka ah iyo askarta ciidanka Etoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaadka maamulka Tigreega ee ka dagaalamaya waddanka Etoobiya. Ciidamo fara badan ayaa lasoo dhoobay xadka gobolkaasi, waa xadka waddanka Eritrea uu la wadaago gobolka Tigreega, si saameyn uusan ugu yeelan dagaalkaas, inkastoo madaafiic gobolka Tigreega laga riday ay lagu duqeeyey caasimadda waddanka Eritrea ee Asmara, meelo ku dhow garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale qeybo kale oo ka mid ah magaalada, taas oo feejignaan xoogan ku xambaartay dowladda Eritrea.